Guddida cusub ee doorashooyinka Somaliland ayaa maanta guddoomiye u doortay Cabdirashiid Riiraac oo ahayd xubintii ay sida weyn ugu muransanaayeen xisbiyada mucaaradka iyo xukuumadda madaxweyne Muuse Biixi. Sidoo kale waxaa halkaasi guddoomiye ku-xigeen loogu doortay Mustafa Daahir. Xubintii xisbiga mucaaradka Wicidu soo magacaabay ayaa iyadu arrintani sharci darro ku tilmaamtay, islamarkaana sheegtay in cid gaari ah ay dabada ka waday doorashada Cabdirashiid Riiraac. Guddidii dhexdhexaadinta oo maanta la filayo inay la kulmaan madaxweyne Muuse Biixi ayaa iyagu hore uga digay, islamarkaana komishanka cusub ugu baaqay inaanay dooranin guddoomiye ilaa inta ay la kulmayaan madaxweynaha, islamarkaana lasoo afjarayo khilaafka doorashooyinka. Khilaafkan ayaa u dhexeeya xukuumadda madaxweyne Muuse Biixi iyo xisbiyada mucaaradka ee UCID iyo Wadani oo isku dhinaca. Lama garanayo meel uu khilaafkani saldhigan doono, balse waxaa iyadu weli ilaa hadda ka maqan xubnaha komishanka xubintii xisbiga mucaaradka ee Wadani oo aan la horgeynin golaha wakiilada Somaliland.